Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, wacanoo wanaagsan. Cali Shamkhani oo ahaa sarkaalkii sare ee kacaanka oo ay sheegeen Israa'iil asbuucii dhexdiisa inay dileen, oo isaga oo shirkii fadhiya la arkay, hadalla khatarana ku jawaabay. Caymiska, shirkadda caymiska ee Israa'iil waxay sheegtay 30,735 arrimood in loo keenay oo la leeyahay guryahaasaa naga burburay, 25,000 oo guri ay ka mid yihiin oo la leeyahay lacagtii baanu rabnaa caymiska. Cajaa'ib, gantaal waali ah. Iiraan maalinba maalinta ka dambaysa waxay baroobaysanaysaa wixii waxaan ahayn. Gantaal hor leh oo la yaabkiisa wata, oo hal gantaal oo 10 meelood gubay, ma aha kii madaxyada lahaa, u fiirso, waa mid kale oo cusub oo aan ahayn Sijiin ee magac kale leh ayaa hadda isagana ay ku garaaceen. Waa kii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idiin soo dhigayay, laakiin meelo badan oo kala duwan ayuu ku dhacay. Ololkii markii la arkayay maahaane ololo kale oo tiro badan, waana halkaa gantaal bay xaqiijiyeen. Ingiriiska oo bannaan cad ka istaagay oo hadal cad sheegay oo yidhi: "Annagu shaqo kuma lihin, wax shaqo ah kuma lihin." Khubrada ka hadasha arrimaha Israa'il iyo Iiraan ka taagan ayaa waxay caddaynayaan meel ammaanihi ma jirto. Israa'il maanta waxay la mid tahay Qasa, hal meel oo ammaani ma jirto. Waa cajaa'ib. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa.
وزارة الدفاع البريطانية تفيد للتلفزيون العربي بأن بريطانيا لا تشارك في الحرب على إيران، وأنها تعمل أو أن بريطانيا تعمل على مسار دبلوماسي.
Hahey hahey, xabad xabad bay isu soo dhiibayaan. Gantaalahan Iiraan ay dirayso wax caadiya maaha. Gantaalkan hawshiisa waa idiin soo wadaa maanta, hawsha uu geystay iyo dhaawaca uu geystay waa idin soo wadaa, ha iga degdeginina. Laakiin wasaaradda difaaca ee Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, waxay sheegtay ka qaybgeli mayno dagaalka Iiraan, taa beddelkeeda waxaanu samaynaynaa diblomaasiyad ahaan dhexdhexaadin, wada hadal, ha la isdaayiyo nahnah. Hahey, xaaladdu waa ay adag tahay. Bal halkan waxaad wax yar ila eegtaan Iiraan, meesha la yidhaahdo Israa'il no ammaan, hal meel oo safe ah, hal meel oo ma garanaysayay lagu ammaan geli karo ma jirto. Ninkan waa khabiir caskariya oo waa khubarada militariga weeye. Maxamed Masaadi waxa uu ka hadlayaa Israa'il, bal dhegeyso.
لا مكان آمن في كل إسرائيل، وبأنه كما إسرائيل، وبأنه لا مكان آمن في كل إسرائيل.
Haddii shalay qofka masaajidka ku jira Falastiiniga ah iyo ka cusbitaalka ku jira iyo ka dugsi qur-aanka ku jira iyo ka guriga ku jira iyo ka godadka ku jira haddii uusan ammaan ahaan jirin, maanta Israa'iil baan ammaan ahayn. Waa wax ay khubrada milatariga, ha ahaado Carab, ha ahaado Cajam, cidduu doona ha ahaado, waa waxa ay qirayaan. Wax ammaan ah oo ay haystaan ma jiro. Kuwan farqiga u dhexeeyo keliya wuxuu yahay kuwani qax bay haystaan, laakiin kuwani qax dhan ma haystaan. Kuwani labalaba dhalashay leeyihiin, bimacnaa waa Ingiriis waa Yahuudi, waa Swedish waa Yahuudi, waa bahalkii waa Yahuudi, waa macnaha labalaba dhalashay haystaan. Wax aan laba qof aan laba dhalasho haysani kuma jiro, sababtoo ah dadkaani waa wada koyto. Mid meeshaan ku dhashay oo ka soo jeeda abka ab ma jiro. Waxayba joogaanba waa 80 sano iyo wax ku dhow. Sidaa daraaddeed dadku waa wada laba kaar leh. Sidaasaa waxay u sahashay inay meel alaalay meeshay galaanba diyaaradaha ka raaci karaan, ilaa xataa ma haystaan, ma wataan kii waddankooda, xaafaddii buu ku ololay, waa ka tageen, kii kale haystaan. Xataa qaarkood waxaa la sheegayaa kuwa Masar galay oo kale iyo kuwa Urdun galay, safaaradahoodii meelaha ay ku lahaayeen bay gelayaan. Safaaradda Ingiriisku waa buuxdaa, tii Maraykanku waa buuxdaa, baasaboorrada waa ka carareen. Mid walbiba warqad go home dalbanaya uu waddankii ku aado.
Waddankiisii saxda ahaa uu ka soo jeeday. Cajaa'ib innaba aan caadi ahayn ayaa meeshaas ka dhacay. Waayahay, halkan waxaynu u imaanaynaa gantaalkan. Gantaalkan waxyaabaha uu geysanayo waxaa ka mid a tan oo kale. Fiiri, maaragtaa qaraxa uu geysanayo? Innaba wax caadi ah horta maaha. Magaaladii Xayfo ahayd iyadu marka hore iyadaan ku bilaabaynaa. Iyadu waa magaalo ay berrinsatay, berrinsi baa la dhahaa waxaan oo kale. Waa magaalo ay iska duldegtay oo si wacan, ma garanaysaa, ay daqiiqad daqiiqad u dul istaagto weeye. Waddanka la yidhaahdo Iiraan marna ma cafiso, marnaba ma cafiso. Dagaal kasta ay soo qaado, waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii shidaalka, waa magaaladii hubka, waa magaaladii diyaaradaha, waa magaalada keliya eg inay Talaabiib duqeeyaan iyo inay Xayfa duqeeyaan. Waxa u asala oo ay ka jecel yihiin in ay duqeeyaan Xayfa, sababta oo ah labo gantaal markay ku dhuftaan Talaabiib, dersin bay waxay ku dhufanayaan Xayfa, sababta oo ah Xayfa waxay rabaan inay dhulka la simaan, sababta oo waa magaalada dhaqaale, waa magaalo garoon diyaaradeed, waa magaalo deked weyni ku taal, waa magaalo ayu macnaha ganacsi. Dhaqaalaha halkaa kaga burburaya lama soo koobi karayo. Marka waa meesha keliya oo Dahraan u dhiganta. Dahraan meesha keliya oo u dhiganta waa halkaa, laakiin dadku waxay arkaan Talaabiib. Talaabiib ma aha. Tan kale, waxa kale oo iyaduna soo baxday hadda, waxa ay caddaynayaan oo sheegayaan in af iyaga caddeeyey, Israa'iiliyiinta caddaynaya in 34, ma garanaysaa, dhaawac ah oo qaarkood daran yihiin iyagu, laakiin darnaanta waxay ku sheegaan mid iyo labo, in lala soo cararay oo ay bahalahan iscaafka ambalaastu ay la ordayso, gargaarka degdega ah, baabuurta gargaarka degdega ay la carcararayaan oo ma garanaysaa. Iyadu waxa u bed qaba caafimaadkii oo aan ilaa hadda waxba la gaarsiin. Taan waa warbixinta aynu kaga warbixinayno Israa'iil dhexdeeda. Laakiin isla maanta cusbitaal, waa cusbitaalkii saddexaad oo ay duqeeyaan Israa'iiliyiintu oo ay ka duqeeyeen Iiraan. Iiraan iyadana muuqaalkan muuqaalka xiga baynu dhibaatadeeda oo dhan kaga hadli doona. Laakiin gantaalkan muuqaalkiisa aad aragtaan waa gantaal ka duwan gantaaladii hore. Iiraan waxay samaysay dagaal siyaasadeed oo nooc kale ah. Waxay samaysay shalay, waxay soo dirtay xalay, waxay soo dirtay diyaarado daroon ah. Diyaaradaha daroonka ahi waxay kaga yimaadeen dhinaca badda, dhinacii la yaqaanayba kagama imaan, dhinacyadii wax kaga imaan jireen kagama imaan, iyadoo dhinacan ay ka sugayaan. Iiraanna wax ma qariso, haddaanu soo tuurnay bay dhahaan. Weliba hadday doonaan iclaankooday soo gelinayaan. Annagu waa soo waatay bilowgiiba soo geliyeen oo yidhaahdeen dagaal baan caawa, waa jimce, waana magaranaysaa ku jimcaysanaynaa, waatay lahaayeen. Alaabtii ay xilligaas soo direen, daroontii waxay soo gaartay xilli dambe oo waabarkii ah bay waxay soo gaartay dhinacan Israa'iil, dhinaca badday ka soo wajahday. Halkaasay ku wada jeesteen. Marka hal xabo oo gantaala Bi'ro Sabca lagu dhuftay, hal gantaal. Gantaalkiibay marka waxay ula yimaadeen baaritaan. Waxaa jooga khuburo, isla markiiba waa yimaadeen. Gantaalka waxay arkeen hal meel kuma dhicin. Hawadu markuu soo galay kamay gaari karin, ma qaban karin, awooday ku qabtaan male. Wax ka dhuuntay maaha, laakiin wayse qaban karin, awooday ku qabtaan malaha. Maadaama awooday isku qabta aysan lahayn, ay ku qabtaan aysan lahayn, waxa dhacday isla markiiba iyagoo ujeedu dhacay hal buu ahaa. Firir buu sameeyey. Marka firirkiisii baa wuxuu ku kala dhacay maqshir iyo maqrib, maqrib jirtay, macnaha bari iyo bogox buu ku kala dhacay. Waa booday, xaafad buu gubay, waa booday, dabaq buu ku dhacay, waa booday, dhinacanuu kaga dhacay, waa booday, Microsoftigii buu ku dhacay, daarta Microsoft ay leedahay dhinaciisa, iyadiina dhaawac buu gaartay. Waxay ogaadeen gantaalkan inuu yahay gantaal ka duwan. Habeen hore, habeen saddexaad, waxay soo tuureen Fatax oo saan keliya ahaa oo gogoynayey oo iyagoo ujeeda dhaafay, intuu gantaaladii soo direen u gogooyey buu ku dhacay Xayfa iyo meesha la yidhaha Talaabiib. Shalayna waxay soo tuureen Sijiin oo isaguna saa u wareegaya, giraan noqday, dhay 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 dhay. Kii saasuu ahaa Fatax, mid saan u wareegaya oo 10 madax leh, oo waxaan maqli jirnay mas 10 madax leh, 10 madax isagoo leh buu ku dhacay oo madaxba meel ku dhacay. Hadda kan waxaa la yidhi maaha madaxyo, waa firirkiisii qaraxa iyo firirka uu geysanayo weeye waxaan ku dhacay magaalada oo dhan Bi'ru Sabca. Bi'ru Sabcana waxaa la yidhi waa magaalo istaraatiijiyadeed, waa magaaladii ciidanka, waa magaalada booliska xaruntooda ugu weyn ku taal, waa magaalada xarunta militariga ugu weyn oo shalay bay duqeeyeen ay ku taallay, waa xarunta sirdoonka iyadana shalay bay duqeeyeen ugu weyn ay ku taallay, waa xataa cusbitaalkii militarigu ahaa kii shalay la duqeeyey. Waxaas oo dhan duqaymahaas meelaha ay ku dhacayaan waxay beegsanayaan ma aha xarumo shacab maaha. Marka wax aysan garanayn iyo wax aysan filanayn baa nimankii ku dhacay. Gantaalkaani caadi maaha. Taliska Iiraanna wuxuu sheegay ugu yaraan dagaalkan aanu ku jirno in ka badan, ma garanaysaa, inay dagaalami karaan, hubkoodu uu u socon karo wax ka badan sanad iyo labo, oo ay kuba talagalsanaayeen waxaan waa hore in anytime lasoo weerari karo, meel wax uga imaan karaan aysan jirin. Si kastaba ha ahaatee ay iyagu isku xisaabtamaan. Waa sababta kaliftay inay samaynayeen gantaaladii balastiiga ahaa oo iyaguna khatarta ah ay samaynayaan. Markay 1000 marayaan ay yidhaahdaan kunkan 7 maalmood bay kun ku dhammaanayaane, waa in 100, 400, 500, 600 oo maalmood, 2 sano wax nagu filan, imisaa nagu filan, ha la wado shirkadaas, ha wado hypersonic, imisaa nagu filan haye, iyo qaar badan oo aan la ogeyn gantaaladan hadda soo baxaya. Waxan oo gantaallo ah daroonkoodu waa qashin, dalkooday ka samaysanayaan. Macdantii uranium hadhihin, wax walba wax dabada uga imaanaya ma jiro, buurahooday kala soo baxeen, iyagaa gacantooda ku samaystay, aqoon Ilaahay siiye wey, gacantooda ku samaystay. Taa waxaa ka yaab badan, bal daawo barta qaxu uu ka socdo Israel oo meel ammaani aysan jirin oo laga qaxayo. Halkani waa Iiraan. Bal daawo muuqaalkan, waa mudaaharaad maanta dhacaya oo lagu taageerayo dagaalka dalkooda ku jiro. Ee towradooda barakaysan bay ku taageerayaan, macnaha towradeeda barakaysanayd xagga ma maqli jirtay, towradooda barakaysan ay ku taageerayaan. Kuwana waa qaxayaan, shacabkii waa kuwan waa iska xanxaantinayaanba. Macnaha niman socda iyo niman dagaalamaya oo niman cararaya iyo niman fakada maba ahaba. Ilaa iyo hadda Iiraan 100 milyan wax ku dhow weeye baa la yidhi. Mararka qaarkood tiradooda waa qariyaan baa la yidhi, 120 milyan weeye, laakiin sida ay sheegaan waa 80 milyan iyo wax ka badan, 100 inta u dhaxaysa. Saasay tahay, dadka ka qaxay 25,000 weeye baa la yidhi, 25,000 shalay oo keli ah, maanta maaha, shalay oo keli ah ayaa Israel waxaa ka qaxday 25,000. Waa shalay oo keliya, waa inta sida caadiga ay u diiwaangeliyeen. Nimankaasna wax saxa ma sheegaan, wax saxa ma sheegaan, laakiin telefishinkooda 12 iyo 14 iyo waxa ay sheegayaan oo qorayaan waa waxa. Muuqaalkan muuqaalka xiga baan idinkula wadaagi doonaa xogo muhiima. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.